Habka ugu fiican ee aad ku dhisato mustaqbal adag oo aad ku kalsoon tahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka ugu habboon oo kuu sahli doona inaad bilowdo safarka freelancing-ka. Muuqaalkan dhammayso, qaybta ugu dambeysa waxaan ku siin doonaa kaarto aad ku guulaysato haddii aad tahay arday aan waqti badan haysan, sidoo kalena doonaya dakhli dheeri ah. Freelancing waa nooc shaqo oo qofku gooni u yahay, kaasoo qabta mowduucyo iyo mashruucyo kala duwan, si xorna u maamula shaqooyinkaas. Ma lahan maamule ama boos kuu talinaya, waqtiga iyo goobta aad doonto ayaadna ka soo shaqayn kartaa. Haddaan eray bixin u raadiyo, waxaan isleeyahay waa iskii u shaqayste. Commentiga waxaa igula wadaagtaa ereyga ku habboon ee lagu qeexi karo. Freelancing waa fursad aad ku noqon kartid maamulaha shaqadaada iyo mustaqbalkaaga dhaqaale. Waana nidaam si fudud loo dhisi karo oo muddo 4 sano ah ayaan ku shaqaynayay kana helay fursad nololeed iyo dhaqaale sugan, taasoo ii saamaxday inaan dhiso shirkad iyo aragti ganacsi oo macno leh. Waxay noqon kartaa habka ugu fiican ee aad ku dhisato mustaqbal adag oo aad ku kalsoon tahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka ugu habboon oo kuu sahli doona inaad bilowdo safarka freelancing-ka. Muuqaalkan dhammayso, qaybta ugu dambeysa waxaan ku siin doonaa kaarto aad ku guulaysato haddii aad tahay arday aan waqti badan haysan, sidoo kalena doonaya dakhli dheeri ah. Maadaama aan isla fahnay qeexitaanka, haddaba waa maxay waxa freelancersku qabtaan? Freelancersku waxay qabtaan mashruucyo kala duwan oo lagu aaminay, kuwaasoo ay ka heleen macaamiil kala gedisan. Waxay inta badani ka soo shaqeeyaan hooyigooda ama meelaha u furan xirfadleyda sida coworking space, goobaha bannaan ee loogu talagalay in lagu shaqeeyo, coffee shops ama beeraha lagu damaashaado sida beerta Banaadir, beerta Nabadda hadaad Muqdisho ku nooshahay, iyo meelaha la midka ah. Freelancersku waxay yeelan karaan jadwal shaqo oo isbedbedela, waayo waa xor, iyaga ayaa maamula waqtigooda iyo mashruuca ay qabanayaan. Waxaa laga helaa dhaqaalo aan inaba caadi ahayn oo aan laga helin markaad meel kale ka shaqaynayso, unless aadan ku jirin top level management oo ah maamulayaasha sare. Waxay ku xisaabtamaan saacad ama mashruuc loo qoondeeyey lacag go'an si project kasta uu u yeesho qiimo go'an oo gaara. Freelancersku waxay mas'uul ka yihiin wax walba oo quseeya shaqada ay hayaan, sida qorista qaansheega, qabashada lacagaha, suuqgeynta, iibka, u adeegidda macaamiilka. Yacni waa shirkad guuraysa oo hal qof ah. Saddex tusaale oo aan idinku tusaaleyn karo freelancerska iyo waxa ay qabtaan. Qoraa freelance ah, freelance writer, waxay qoraan maqaalada, buugaagta ama qoraalada kale ee uu dalbado macaamiil, sida proposalska, reportska iyo wax la midka. Waxaad maqlaysaa waxaan ku noolahay Zanzibar, waxaana qabtaa maxaa la yiraahdaa report writer ayaan ahay. Way dhacdaa, dalkeenana way ku badan tahay, waana aragnaa. Waxaan u baahannahay inaan anaga howlahaas oo kala qabano. Waxaa jirta sidoo kale graphic design freelancer, xirfadaha caadiga sida xirfadda designka oo kale, sida logooyinka, naqshadaha iyo sawirada xayeysiiska loogu talagalay. Tusaalaha kale, software engineer qof ah ayaa wuxuu hormarin karaa, diyaarin karaa, sidoo kalena dejin karaa softwareada ama applicationada macaamiil oo keliya ay ka wada shaqeynayaan digital ama ay wada kulmeen, laakiin aan shaqaale u ahayn shirkad kale, maadaama uu yahay qofkani freelancer. Saddexda tusaale, mid waa qoraa, mid waa designer, midna waa software engineer. Saddexdoodu waxaan usoo kala qaatay waa saddex xirfad oo kala duwan, laakiin ku tusaysa qofka freelancerka inuu xad lahayn oo uu qaban karo waxa uu yaqaano, meesha uu joogana uu ka qabsan karo. Xirfadaha caanka ee loogu badan yahay looguna baahi badan yahay freelancing markii la joogo waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriiriya daatada taxliilinteeda, sida fahamka xogta iyo tirakoobka, data science, SEO, horumarinta shabakadaha iyagoo loo marayo search engineska, cyber security, ilaalinta xogta iyo shabakadaha, digital marketing, iibinta alaabaha iyo adeegyada iyadoo lagu iibinayo internetka. Sida caadiga, digital marketing waa in la bunbuuniyo ganacsi ama shirkad si loo gaadhsiiyo dadka ku habboon ee alaabahooda ama adeegooda iibsan lahaa, waxaana loo maraa aaladda internetka. Waa sababta loo siiyey magaca digital. Xirfadaha kale oo ugu caansan waxaa ka mid ah graphic design, qurxinta iyo naqshadaynta, app development, waa hirgelinta iyo samaynta applicationada, computer programming, video editing. Waa aragtay dad badan ayaa u baahan muuqaalo. Freelancerska ugu badan ee maanta shaqaystana waxay leeyihiin xirfadahan mid ka mid ah. Maadaama aan isla fahanay xirfadaha ugu caansan, haddaba sidee loo noqdaa freelancer? Dhowrkan tallaabo waa intii aan aniga qaaday 4 sano ka hor markii aan go'aansaday inaan noqdo freelancer. Adigana waan kula talinayaa inaad dhowrkan tallaabo qaado.
Waa lix tallaabo, meel ku qoro, waana hubaa inaad meel ku gaarayso. Midda koowaad, xirfadaada. Waxaad qortaa waxa aad ku fiican tahay ama aad taqaano. Ma tahay qof ku fiican qoraalka, codduubista, muuqaal samaynta, sawir qurxinta, soo saaridda barnaamijyada iyo wixii la halmaala? Ilayn adigaa og waxaad taqaan. Intaas kadib go'aanso xirfadda aad suuqa la aadaysid. Haddaadan ku kalsoonayn, isbar. Waxaad tagtaa YouTube sida Skillshare, Coursera iyo meelahaas oo kale. Koorso ka iibso oo xirfaddaas inaad hormariso go'aankeeda qaado. Tallaabada koowaad waxay tahay xirfadaada inaad boorka ka qaado oo aad tijaabiso xirfadaada iyo karaankeeda iyo intay la eg tahay. Sidoo kalena go'aanso xirfadda aad rabto inaad ku shaqaysato waxay tahay. Laakiin hal su'aal oo muhiima jirto markii aad meeshaas xirfadda joogtid. Su'aashaasi waxay tahay: xirfaddan sidee ugu bedeli karaa adeeg suuqa looga baahan yahay? Ama ma tahay xirfaddani xirfad suuqa looga baahan yahay? Tusaale, haddaad soo barato sida type-ka loo garaaco, haddana la marayo adduunyo digital ah oo AI intaa la hadasho oo asaga qorayo wax, waqtigiina waa iska qaaday, xirfadanna ma ah mid ku habboon barnaamijkan iyo noloshan hadda socota. Qodobka labaad waxa uu yahay nooca macaamiil. Go'aanso cidda aad rabto inaad u adeegto. Qolamaa u baahan adeegan aad bixinayso? Ma shirkad, ma hay'ad, ma qoysas, ma shakhsiyaad? Raadi meelaha ay macaamiishaadu ka shaqeeyaan ama ay joogaan: TikTok, Facebook iyo shabakadaha freelancingka. Qodobka saddexaad, deji qiimaha adeegaaga. Waa meesha ugu badan uguna adag ee inta badan dadku ku fail garoobaan. Qiimaha ama pricingka istaraatiijiyad inaad dejiso wax kaaga wanaagsan ma lahan. Successkana waa tan keliya ee kaa xigta. Go'aami qadarka lacagta aad ku qabanayso adeegaaga adigoo eegaya qiimaha sicirka ee markaas jira, baahida adeegaaga loo qabo, iyo sidoo kale adigoo raadinaya qiimaha suuqa si aad u hesho qiimaha ugu habboon ee aad ku price garayn karto adeegaaga. Pricing strategy-ga waa qeybta ugu muhiimsan, weligaa haga tegin. Saddex qodob ayaan maraynaa hadda: xirfadaada inaa ogaato, midda labaad nooca macaamiilka raadinaysid inaad ogaato ama u adeegi doontid, midda saddexaadna inaad dejiso qiimaha adeega. Qodobka afraad waa inaad dhisto portfolio. Abuur portfolio oo ku muuji shaqooyinka aad qabatay, xitaa kusoo bandhig kuwa aad si practice ah u samaysay. Qaabka ugu habboon ee qofku ugu aamini karo intuusan macaamiilkuu noqon, sidoo kalena aad ku muujin karto macaamiisha waxaad u qabatay. Qodobka shanaad, la xiriir freelancerska kale. Dadka kale ee xirfadda leh ee suuqa kaaga horreeyey la xiriir. Ku biir guruubyada sida guruubyada Facebook. Waxaan soo dhigi doonaa private group Facebook oo freelancers keliya ugu talgalay. Waxaa ka fiirisaa comment sectionka, gadaal dambena waan ka sheegi doonaa. Waxaad ka samaysan kartaa inaad la xiriirto freelancers kale oo suuqa kaaga horreeyey si aad u hesho fursado shaqo iyo waayo aragnimo. Talooyinka ay ku siinayaan dadka suuqa kaaga horreeyey waa kuwo wax ku ool ah oo noloshaada dambe badbaadin kara, sidoo kale jid fiicanna kuu jeexi kara. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya waa horumari xirfadaada. Ugu dambeyntii, isku day inaad sii wado barashada xirfadaha. Tusaale ahaan, baro wax cusub oo soo kordhay sida AI, caqliga macmalka, ama noocyo cusub oo shaqo ah oo soo siyaaday sida UI, UX iyo waxyaabaha la midka. Horumarinta xirfadaada waxay kuu sahli doontaa inaad noqoto freelancer guuleysta. Bonuska aan idiin sheegayay qaybtii hore haddaba waa kan. Haddii aad tahay arday waxbarta, fursadaha ugu fiican ee aad lacag dheeri ah ku samayn kartid waa freelance. Tusaale, waxaad qaban kartaa oona u baahnayn xirfad xoog leh iyo waqti badan inaad iska geliso qodobadan soo socda. Midka koowaad, content writing. Dad badan baa waxay u baahan yihiin in loo qoro blog ama article ay leeyihiin xogta website-kooda ama social media waxay soo dhigi lahaayeen. Sidoo kale adeegsiga Canva. Canva waa graphic design software oo yar oona online ah oona aad u fudud oo runtii aad ku baran karto hal muuqaal oo aad YouTube ka daawato keliya. Shaqooyinka aad ku samayn karto waxaa ka mid ah YouTube thumbnails, thumbnailada YouTube kala saaro, flyero sidoo kale, ama social media graphicska loo isticmaalo. Dad badan oo YouTubers ayaa u baahan in loogu adeego ama servicekaas loo bixiyo. Adigoo ardayana shaqadaas waa u qaban kartaa. Sidoo kale ardayda adeegyada kale ay bixin karaan waxaa ka mid ah translation services, isu tarjumaadda luqadaha. Markii dukumentiyo ay haystaan shirkado ama hay'ado gaara, waxaa jirto inay waqti badan ku qaadato inay ka tarjumaan luqadda Carabiga una tarjumaan af Soomaaliga, ama ka tarjumaan Ingiriisiga una tarjumaan, maxaa la yidhahdaa, Carabiga. Adeegyadaasoo kale ardayda way ka faa'iideysan karaan oo waayo uma baahna ardayga, kumana qasbana inuu tago goobta hay'adda ama shirkadda ama shakhsigaas uu rabay dukumentigaas in loo tarjumo. Serviceka kale aad bixin karto arday ahaan waxaa ka mid ah virtual assistant, sida email management, ballamo u qabato, inaad xog u xareyso, inaad system wax u geliso sida systemyada QuickBook, Odoo iyo wax lamidka ah. Haddii aad tahay arday dhigta caafimaadka, waxaad qaban kartaa wax loo yaqaano medical writing, oo ah Inaad isbitaalada ama goobaha caafimaadka aad u qorto warbixin caafimaad ee ku aadan mowduuc gaar ah. Dhakhaatiirta wakhtiga intaas la eg kuma bixin karaan, sidoo kalena shaqadoodii dhakhtarnimo ama waajibaadkoodiina ay ka soo baxaan. Aad baynu u adag tahay in la helo qof medical terminologygii yaqaana, sidoo kalena leh xirfadii qoraalka ama diyaar u ah shaqadii xirfadii qoraalka inuu qabto. Sidoo kale waxaa jira adeeg kale oo loo yaqaano talabixin caafimaad oo aad kala qayb gasho dhakhtar si online ah. Waxaad u agaasimaysaa talada uu dad online ku siin lahaa ama adeeg uu online ku bixin lahaa ayaad u agaasimaysaa, waa isku dabaridaysaa, asaga ayaana talada ugu dambeynta bixinaya. Su-aalaha commonka ahna adiga oo arday caafimaad ah ayaa ka jawaabaya, maadaama cilmigii aad leedahay. Sidoo kale waxaa jiro fikrad kale, medical content creation, sida contentiyada lagu soo gudbiyo, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira caafimaadka, waxay u baahan yihiin qof ku takhasusay ama yaqaana cilmiga u gaarka caafimaadka iyo erey bixintiisa. Aniga shakhsi ahaaneed waxaan la shaqeeyay isbitaallo iyo dhakhaatiir badan. Mar kasta caqabadda aan la kulmi jiray waxay ahayd erey bixinta caafimaadka oo runtii aan jahwareer u arko. Haddii aan heli lahaa qof caafimaad bartay, way ii fududaan lahayd inaan contents badan ama xog badan abuuro, isbitaallo badanna aan lasii shaqeeyo. Waa sababta isbitaalada iyo goobaha caafimaadka aysan u haysan qof si fiican u yaqaana qeexitaanada iyo adeegyada ay bixiyaan. Waana qasab dhakhtarka weyn inuu soo huro wakhtigiisa, taasoo isbitaalka amaba dhakhtarkaas aan ka go'in. Marka ardayda barata caafimaadka iyo waxa la xiriira, waxaan kula talin lahaa inay arrinkaasi u korgalaan oo ay raadiyaan. Aragtidaadana igula wadaag commentiga hoose. Ugu dambeyntii waxaan hayaa challenge naftaada sii 90 maalmood. Magaca challenge waa sidaas, naftaada sii 90 maalmood. Waa challenge aan ka bilaabi doono private Facebook group. Ujeedkuna wuxuu yahay inaan caawiyo lana shaqeeyo ugu yaraan 20 qofood oo diyaar u ah in 90kaas maalmood xirfad ku bartaan kuna helaan shaqo noloshooda kaafisa. Haddaad danaynaysid, kusoo biir groupka oo ku dhufa linkiga hoose, wuxuu kuu direct gareyn doonaa Facebook group. Waxaa buuxisaa boxyada meeshaas ka bannaan, kadibna sidaas ayaa ugu soo biirtay groupka. Inaad bilowdo freelancing waxay qaadan kartaa waqti badan, laakiin haddii aad ku dadaasho 90 maalmood waxaad arki doontaa natiijooyin dhab ah oo la hubo. 90ka maalmood waxay kuu noqon doontaa waqti aad ku ogaato waxa shaqayn kara iyo waxaan shaqayn karin. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar si uu u gaaro dhalinyaro badan oo hami leh sidaadoo kale. Subscribe ii saar oo kusoo biir bulshadeenna. Waad mahadsan tahay inaad daawatay muuqaalka ilaa intan. Kulanti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.